Xilli la sugayo maalmaha soo socda inay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ka qabsoonto shir uu madaxweynaha Puntland ugu yeeray mid si dhaba loogu wada xisaabtamayo mari doona dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah, ayaa maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa soo gaaray wufuuddii ugu horreysay oo ka qaybgelaysa shirkan. Waxaana wufuuddaasi ay kala ahaayeen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, halka uusan weli soo gaarin madaxweynaha Galmudug. Waxaana galabta goor dambe magaalada Garowe, caasimadda Puntland, isaguna dhankiisa soo gaaray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Markii ay wufuuddu galabtay soo dhammaatay oo ay intoodii badnayd soo gaadhay magaalada Garowe, ayaa waxaa si kooban uga warbixiyey shirka iyo xilliyada uu qabsoomi doono madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah, iyadoo maalin Jimcaha tahay, inaan ku soo dhoweyno garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo wafdi ballaaran oo la socday, iyada oo maalinta berri ah, haddii Ilaahay idan ka dhigo, uu ka bilaaban doono shir wadatashi ah oo ay yeelan doonaan xubnaha dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, haddii Ilaahay idmo. Shirkaas oo ah wadatashi oo aan rajaynayno in looga wada hadlo waxyaabo dadka iyo danka dalka Soomaaliya dan u ah. Intaas ayaa maanta hadalkeenu ku kooban yahay, soo dhoweyn iyo bogaadin ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Waxaana rajaynaynaa muddada halka la joogo in wada hadal iyo shir wanaagsan oo ummadda maslaxadeeda iyo danteeda ku jirta aan halkaas madaxdu ay uga wada qayb galaan. Waa mahadsantii.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garow.